Koonfur Galbeed saddex arrimood ayay caan ku tahay. Kow, nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya qaadatay waxaa la yidhaahdaa, ma og tahay, Puntland waa hooyada federaalka. Haddii Puntland hooyada federaalka ay tahay, oon garwaaqsanahay anugu, aabbihii federaalka ka weynoo fikirka federalismka wuxuu ka yimid asalkiisu deegaanka maanta loo yaqaano, deegaanada maanta loo yaqaano Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobollada Shabeelle Hoose, Baay iyo Bakool. Fikirka federaalku halkaasuu ka dhashay afartameeyadii waaye, ma dhowa sidii loo tukubaya waa un la gaaray. Caanay ku tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay caan ku tahay in baarlamaanka labadiisa aqal tirada ugu badan ay ka soo jeedo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, 77 xildhibaan ee labada aqal ah. Dowlad goboleed xildhibaanada ka soo jeedaha ay u soo dhowaanayaan xataa ma jiro. Waa taariikh ay leeyihiin. Qodobka saddexaadna, doorashadii ugu fiicneed ee dadban ayaa ka dhacda Baydhabo iyo Baraawe. In lagu hambaliyeeyo ee loogu mahad celiyo ee lagu qadariyo, lagu qiimeeyaa la sugaye, in la yidhaahdo idinka kaliyaha wax idinka khaldan yihiin oo waxa dadban oo dhan idinka kaliyaha wax idinka khaldan yihiin, aad iyo aad aan uga xumahay. Soomaalida waxgaradka ee qarannimada iyo midnimada jecelna arrintaas inay uga garaabayaan aan aaminsanahay. Arrintaa ma jiro ummad inta u tashatay sidaa ula dhaqantay. Arrintaa mas-uuliyaddeeda waxaa iskale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, cid la wadaagta ma jirto. Haddii la taliyaashu ka xumaadeen, hadda ka horan waxaan maqlay waayihii dagaalada ceebeed ee sokeeye ay jireen ayaa nin oday ahoo waayeel ahoo qiimo ku lahay ummadda uu ka soo jeedo ayaa inta xanuunsadaya waxaa soo booqday odayaal iyo culamaa udiin waaweyn oo war odaygu waa xanuunsadee bal aan soo salaana yidhi. Markay u tagaan la fadhiyaan ee bal xaalkiisa laga warsanayo, alxamdulillah waa ladanaha uu leeyahay, ayaa madaafiicu ka kor dhacday. Haw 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 haw, waa la yaabay. Dadkii qaaraa dhulka fadhiistay, qaaraa sariiraha hoos galay. Odagaa xanuunsanayna wuu ogyahay madaafiicdaasu meeshay ka dhacaysa iyo sababtay u dhacayso. Odayaasho uu inta qalbigu u qaboojiye wuxuu yihi, akhyaarey, wax dhiba ma jiraanuu yidhi, ee deriskaa iga xumaaday raalli ahaada. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen saaxiibada qaarkoodaa ka xumaaday marka ee colaad iyo cuqdo kale anigu ma arko. Waan arkayey Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo leh waa nasiib darro waxa dhacaya, anigu oday baan ka noqonayaa inaan wada hadal ka furo meeshaad daawo ka raadsho, hadday diidaanna loo joojin maayo, loo hakin maayo, doorashadu waa dhacaysaa iyagoo maqan. Aad baan ula yaabay warkaasu, war siyaasi iyo war aqoon-yahan maaha, wax aan ku tilmaamo garan maayo. Saciid Cabdullaahi Deni hadduu xalinayo wax daaweynayo, dhiig kuma daateen magaalada Boosaaso ee magaala madaxda dhaqaalaha Puntland ee taariikhda leh. Wixii ka dhacay Boocane hoostiisa uga dhacay ma dhaceen. Taariikhda Puntland ee intuu madaxda ahay aad baa loola socdaa. Ku takrifalka awoodda, dastuurka Puntland ku tumashadiisa, kusii dheeraan maayo, laakiin nin gurigiisa hagaajiyey ayaa guri kale wax ka hagaajin kara. Puntland dhafoorka ay leedahay maanta Intay jirtay intii madax soo hogaaminaysay weligeed ma gaarin heerkan. Saaxiibkay Saciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay, niyow isku noqo, xisaabtan bal taariikhdaada intaad madaxweynaha ka aheeday Puntland, xisaabi isa sax. Ku dari maayo dhibaatooyinka kale oo qeyb weyn uu ka ahaa ee dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ka soo wajahay. Intaa ayaan uga baxayaa. Puntland sax waa hooyadii federaalka, laakiin Soomaaliya ogaada aabihii federaalkana inay tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Roble isagaa looga fadhiyaa inuu xaliyo arrinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka aan maqlayno iyo mowqifyada ifafaalaha soo baxaya inay go-aan ka gaareen ee yidhaahdeen anagu wada shaqayntii waa ka joojinay, ku ekaan ma karto. Ra-iisul Wasaare Roble waxaan ku leeyahay, sabab ha u noqon, awal baa waa go-nay oo jirtay. Koonfur Galbeed Soomaaliya ha ku khasbin inay go-aan ka qaataan ka mid ahaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wakti baad haysatahay, xalli. Haddii durbaan kale lagu tumaya ha dhegeysan. Sumcadaada iyo mustaqbalkaaga ee taariikhdaada adoo u daryeelaya, xalli arrinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waad xalli kartaa haddaad quman tahay, garab baa lagugu siin karaa haddaad quman tahay. Intaas ayaan uga baxayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa doorashada dadban ee shuruucda iyo heshiisyada iyo xeerarka laga dejiyey oo Soomaalidu isku waafaqday, iyadoo aan hore ugu tilmaamay inay horiweyto ahayd oo beesha caalamku nagu waafaqday. Qodob kamida waaye magaalada Garbaharey iyo kuraasta taalla ee maanta waxa ka jira aan ognahay. Anigu ma aaminsani, laakiin way jiraan rag ku riyoonaya ama siyaasiyiin ku riyoonaysa Garbahareyon doorasha ka dhicin oo 16-ka xildhibaan aan lagu soo dooran ayaa guddoon baarlamaan labada aqal iyo madaxweyne la dooranayaa. Dhalanteed inay tahaan aaminsana. Gobol weyn oo kamid a gobollada Soomaaliya, shacabka ku nool oon ognahay inay dowladnimo rabaan, xaqooda cid inkiri karta inay jirta ilama aha. Heshiis iyo shuruuc baa lagu galay, habraacaa lagu qoraye. Ra-iisul Wasaare Rooblow, ha ka daahine, cidaad kaashanaysa inta kaashatid doorasha ha ka dhacda Garbaharey, xuquuqdooda dastuurigaana ha helaano bulshooyinka ku nool meeshaas. Nidaamka federaalka ah wuxuuna farayaa in wada ogol lagu wada shaqeeyo. Waa sax, baarlamaan muddan ka mid ahay dalkan, waqti adagan ra-iisul wasaare xukuumad soo hogaamiye ka ahay. Baarlamaan wuxuu kooram ku shaqeeyaa marka uu shaqadiisa waajibkaa gudanaye. Marka lasoo dooranayo 100% in la helaa la rabaa xubnihiisa, oo cid Soomaaliyuhu ayna arag in laga tashaday ama xaqeedii dastuuriga ahay ama mathalaadeedii la diiday. Waxaan maqlaya xan meelaha la wareejinayo, kooram waa dhaafay 200 u dhaafay baarlama golaha shacabku ee aqalka sarena waa la wada hayaa. Marka waa inay dhacdaa doorashadii guddoonka labada aqal iyo madaxweynuhu. Riwaayad siyaasadeed waayo, waa khiyaano. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka feejigan tahay, cid laga yeelayana ma jirto in lagu tunto shuruucda iyo dastuurka dalka u yaalla. Wax badan baa la baal maray, duruufu keentayaa la yidhahdaa, allay badan lama dhihi karo. Ra-iisul Wasaare Rooble, waa kaa waaya aragsannahay.
Waddanka wax badan baan soo joognay, duruufo kuwan ka adagaan soo marnay. Waxaan kugula talinayaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa niman kuu furi, niman kuu furi dooniyo kuu rarin. Dadka talooyinka guracan ku siinaya mas-uuliyaduma saarna. Wixii khalad dalkan ka dhaca taariikhda adaa ku gelaya, adaana lagugula xisaabtamaya. Ka digtoono waan ku leeyahay saaxib, durbaanada beentaa yaan laguu sheegin, yaan qabiilla ku khaldin, yaan qoys ku khaldin, yaan niman dowladnimo Soomaaliyeed aan rabinu ku khaldin. Mucaaradka, musharaxiinta, dadka durbaanada tumaya waa kuwa diidan dalkaanu inuu madax bannaani iyo xorriyad iyo sharaf iyo karaamo ku shaqaysto oo yeesho. Waa kuwa raba inay ku qaraabtaan magaca qaranka Soomaaliyeed markay wax noqdaan. Waa kuwa raba in looga yeeriyo danaha ummadda Soomaaliyeed xarumo dowlado kale oo deris ama ahaadaan ama meelo kale ajnabi ah, shisheeye inay amar uga qaataan dalka Soomaaliya siday u maamulayaan. Madax aaminsan iyo siyaasiyiin aaminsan yay ku khaldin aan ku leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed waa soo jeediyaa, indhihiisu waa furan yihiin, waxgarad waaye, xuquuqdooda waa yaqaanaan, waajibkoodana waa yaqaanaan. Aayahooda iyo masiirkooda qof ku cayaari kara iyo dhowr qof oo ku cayaari karta ma jirtee. Waxaan soo jeedinayaa oon ku baaqayaa oo codsanayaa in arrintaas aada ra-iisul wasaare wax ka qabato, aday mas-uuliyaddu ku saaran tahay. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Hirshabeelle, maamulkiisa iyo goleyaashiisa, sidoo kale guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle oo ay weheliyaan wakiilada heer federaal ee guddiga doorashooyinka iyo madaxdiinuba. Waxaad soo samayseen doorashooyin, aada soo ansixiseen, soo saxiixdeen, soo gudbiseen. Waxaa la yidhi Fahad Yaasiin ha laga reebo. Xildhibaan Fahad Yaasiin waxaa doortay ciddii xaqa u lahayd inay doorato kursiga. Wax dacwaahoo laga gudbiyey ma arag. In asagana la dulmiyo naftirkeedu dowlad goboleedka Hirshabeelle ku tahay fadeexad, inay ka dhiidhiyaana laga rabaa. Waxaan odhan karaa kursiga Fahad Yaasiin waa dagaal shaksi ah oo uu u qabo ra-iisul wasaare Roble. Waan ognahay meeshay ka bilaabatay xasaraduhu markay jireen ee dalkan khatarta la gelinaya. Nabad sugidda Soomaaliyeed qiimaha iyo sharafka iyo karaamada ay ku leedahay ummadda dhexdeeda iyo qaaradda Afrika iyo caalamkaba, waxaan aaminsanahay inuu u sameeyey Fahad Yaasiin markuu madaxda ka ahaa. 10-ka dal ee sirdoonka Africa ugu qiimaha badan ay gashay Soomaaliya. Maxay u gashay? Maxay u qurux badan tahay xarunta haddaad aragtaan? Muxuu ciidanku u dhisan yahay? Muxuu mukhaabaraadka adduunka iyo qaaradda Afrika wuxuu la qaybsanayaa? Sir badan oo khatar gelin karta siyaasiyiin aan isleeyahay dalkan ayay dhib u geysteen ayaa meeshaa ku jirta. Cabsi laga cabsanayaa la rabaa in la baabaasho, in Fahad la dilo. Waad ogtihiin khatar buu ka badbaaday. In ciidanka la baabi'iyo, dabadeedna dowladdu burburtee lagu kala taga meeshan. War Soomaaliya, annaga maan dalka joogin, annaga maan shahaado ka ahayn oon markhaati ka ahayn waxa dhacaya.